بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. تنبيه: إذا قلت إن قام زيد أقوم، ما محل جملة أقوم؟ فالجواب قيل هو kaasuu ahaa soo kaamahe. Qiila huwa daliilu aljawaabi wa qiila huwa calaa idmaari ilfaa'i. Waxaan ku soo jirnay jumlooyinka iyo sharaxoodii. Waxaan sheegnay kitaabka inuu ka kooban yahay afar baab. Baabka hore baabuljumal, jumlooyinka, sida afar masale ayuuna uga hadlayey. Masalada hore waxay ahayd sharaxa jumlada iyo axkaamteeda. Masalada labaadna jumlada maxalka leh. Masalada saddexaadna jumalka aan maxalka lahayn. Masalada afraadee u dambaysana jumladu marka ay daba dhacdo macrifo ama nakira sida la yeelayo. Qaybtii labaad ayaan ku jirno oo ahayd jumlada maxalka leh, dabayaaqadeedii ayaan maraynay. Jumlada maxalka leh waxaa ka mid ahaa jumlada jawaabu shardi dhacday, shardi jaazim ah, jumladii jawaab u noqoto, isla markaana fa ama idaa wadato. Fa bay wadataa ama idaa fujaa'iya ah. Jumladaasi fii maxalli jasmin bay taallaa iyo jumlooyinka maxal kale ayay ka mid tahay. Jawaabu shardiga hadduusan fa wadanin, idaa fujaa'iyana uusan wadanin, ficliga lafdigiisaa la jasminayaa hadduusan mabni ahayn. Hadduu mabni yahayna ficliga keligii ayaa fii maxalli jasmi yaalla ee jumladu ma aha. Oo in qaama zaydun qaama camrun haddii aad tiro, in axsantum axsantum lianfusikum, labada ficli, ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga, labadiiba waa maadi, labadaba ficligaa fii maxalli jasmi yaalla. Axsantum ta hore axsan fii maxalli jasmin, axsanta dambena fii maxalli jasmin. Waa haddii ficliga uu mabni yahay isla markaana fa iyo idaa midna uusan wadanin. Intaasuu soo sheegay. Tambiiha wuxuu ku sheegayaa musanifka calayhi raxmatullaahi, waxaa jira ficlu shardiga hadduu maadi noqdo, jawaabu shardigana uu mudaaric. Horta waxaad ogaataa ficlu shardiga iyo jawaabu shardiga afar arrimoodaa ka suurooba. Laba ficli mudaaric inay yihiin, laba ficli maadi inay yihiin, ficlu shardiga inuu maadi noqdo, jawaabu shardigana mudaaric noqdo, ficlu shardiga inuu mudaaric noqdo, jawaabu shardigana maadi uu noqdo. Waa afartaa mas'ale. Waxaa aad u yar ficlu shardiga inuu mudaaric noqdo, jawaabu shardigana maadi noqdo. Arrinkaas qaliil weeye. Bal naxwiyiinta ka mida waxay leeyihiin daruuratu nadmi buu khaas ku yahay. Waxaa la wariyaa man yaqum leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu. Man yaqum oo ficlu shardigii uu mudaaric noqday, gufira oo jawaabu shardigii maadi uu noqday. Arrinkaas aad buu u yar yahay. Waxaa badan bilcagsi, ficlu shardiga inuu maadi noqdo, jawaabu shardigana mudaaric noqdo, taasaa badan. Waa yahay man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarfihi. Kaana oo ficlu shardigii maadi uu yahay, nasidna jawaabu shardigii ay tahay. Labadaba mudaaric inay noqdaan iyo labadaba maadi inay noqdaanna way dhici karta. Haddaba ficlu shardiga hadduu maadi noqdo, jawaabu shardigana mudaaric u noqdo, waa si badani jawaabu shardiga waa in la jasmiyaa. Oo waxaa tidha in qaama zaydun yaqum camrun, man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarfihi. Waa yahay. Waxaa dhici karta oo suurowda ficlu shardigii oo maadi ah, jawaabu shardigii mudaaric inuu noqdo, haddana la rafciyo oo aan la jasminin. Wabacda maadin rafcuka aljazaa xasan wa rafcuhu bacda mudaaricin wahan. Ficlu shardigii waa maadi, jawaabu shardigii oo mudaaric noqdana waa la rafciyey. Oo waxaa tidhi in qaama zaydu yaquumu camru, waa tan u wadee. Haddaba.
Yaquumudaani maxaa loo rafciyey? Saddex qool ayaa la isugu, laba qooluu sheegayaa musanifka, qool saddexaadna Khaalid Alasharigaa ku darayaa. Saddex qool ayaa la isugu khilaafsan yahay. Qole waxay leeyihiin yaquumudan rafcisan jawaabu shardi ma aha, ee jawaabu shardigay daalli u tahay oy tusini, taqdiirtana way ku horraysa, oo waxay ka dhigan tahay adigoo dhahay yaquumu zaydun in qaama camrun yaqum ayay ka dhigan tahay. Qool labaad waxay leeyihiin jawaabu shardiga fa iyo mubtadaa isla xadfan, ficligan rafcisan iyo jumladiisana mubtadaha khabarkiisii weeye, jumladaana jawaabu shardi ah. Oo in qaama zaydun yaquumu camrun waxay ka dhigan tahay in qaama zaydun fa huwa yaquumu camrun, oo huwadaas damiiru shani laga dhigo. Waa yahay. Qool labaadna sida ayuu leeyahay. Qool saddexaadaa jira, labadaasuu sheegay musanifka. Qool saddexaad waxaa weeye in la yidhaahdo yaquumudani waa jawaabu shardigiiba. Maxaa loo jasmin waaye? Ficlu shardigii maadaama jasme uusan ka muuqanin oo mabni uu yahay, aadaatu shardigii wuu daciifay. Mar hadduu daciifayna waxba ma jasminin. Saddexdaa arrintaasu wadaa marka. Tambiihun haadihi tani tambiihun baraarujin weeye. Yacnii arrin aan soo sheegnay waxyaaba ku dhex jira ayaa la rabaa in lagugu baraarujiyo. Idaa qulta marka aad tidhaahdo in qaama zaydun aquumu, aquumu waa rafcisan yahay. Maa maxallu jumlati aquumu? Aquumu jumladeeda maxalkeeda muxuu yahay? Faljawaabu waxa weeye, qiila waxaa la yidhi huwa aquumudani daliiluljawaabi, jawaabkuu daliil u yahay. Jawaabkii maaha, jawaabkuu daliil u yahay, isla markaana taqdiirta wuu ku horreeyaa. Wa qiila waxaa la yidhi huwa aquumudani calaa idmaari ilfaa'i, fa iyo mubtada ayaa isla qadaran. Fa keliyuu sheegay le mubtadana waa la socdaa, oo fa anay ka dhigan tahay, oo la yidhaahdo in qaama zaydu fa ana aquumu ayay ka dhigan tahay. Fa cala alawali haddaan nidhaahno waa daalli, jawaabkuu tusinayaa, laa maxalla lahu, maxal male dee, waayo musta'nafo weeye jumladu. Jumlooyinka aan maxalka lahayn ayaa waxaa ka mida jumlada musta'nafada ah, li'annahu lafdiga aquumuda ah musta'nafun weeye. Wa cala ahaani haddii aan nidhaahno fa baa u qadaran iyo mubtada, maxalluhu aljasmu, maxalkiisa waa maxaluljasma. Wayadharu waa uu muuqanayaa aharu daalika, khilaafka raadkiisa wuxuu ka muuqani fi taabic. Taabic haddii aad raaciso ayuu ka muuqani. Oo taabic haddii aad raaciso waxaad leedahay in qaama zaydun aquumu wayaqcudu akhuuka. Wayaqcudu maxaad u rafcisay? Dee aquumu jawaab ma ay ahaane daalli bay ahayd. Haddii aad kuwa dee fa iyo inay xadfan yahay mubtada, jumladuna ay tahay jawaab fii maxalli jasmin jawaabu sharti, yaqcud waad rafcini markaa, wayaqcud waxaan u jeeda waad jasmini, waad jasmini. Aljumlatu asaadisatu, jumlada lixaad, altaabicatu jumlada raacdo weeye, limufradin mufrad raacdo. Kaljumlati jumladii weeye almancuuti bihaa lagu nactiyeeye, wa maxaluhaa nasbun, wa maxaluhaa bixasabi mancuutihaa kan lagu nactiyeeye qadarkiisa ayuu ahaanayaa. Fa hiya fii mowdici rafcin fii naxwi min qabli an ya'tiya yowm. Jumlada lixaad ee maxalka icraabka ku leh waa jumlo taabicu ah ismi mufrad ah. Ismi mufrad ay taabicu noqotay. Taabicaasina saddex buu noqon karayaa. Saddexdaas waxaa weeye wuxuu noqon karayaa bedel, wuxuu noqon karayaa nacti, wuxuu noqon karayaa cadfu nasaq. Saddexdaasuu noqonayaa. Yacnii bayaan iyo ma noqon karayo, waayo jumlo bayaan ma noqoto. Waa yahay tawkiidna ma noqon karo, alfaadu tawkiid waa macluum oo mufrad ayagaaba mufrad mufrad bayna raacayaan. Ilaa tawaabicdu shan bay ahayd, shantii tawaabicda ahayd tawkiid iyo bayaan ayaad bixini. Saddexdii kale ayaa waxaa ka suurowdaa jumlo inay noqdaan mufradna taabicay u yihiin. Waa nactiga iyo bedel iyo cadfu nasaq, cadafka xuruufta la isugu cadfo. Saddexdaasaa ka suurowda. Haddaba jumladan taabica noqotay maxalka ay qaadani waa matbuuceeda maxalkiisa, oo maadaama ismi mufrad uu yahay jasma kuma jireen saddexda kale, maxalu rafca iyo maxalu nasbe iyo maxalu jar, intaasuu soo wadaa. Aljumlatu saadisatu jumlada lixaad altaabicatu tii raacday weeye limufradin ismi mufrad ay raacday.
Kaljumlati jumlo weeye, jumladii almancuuti lagu nactiyeeyey, bihaa jumlada ayaa lagu nactiyeeyey. Jumladu markay nacti noqonayso saddex shardi bay leedahay. Saddexdaa shardi: kow, jumladu waa inay khabariye tahay. Laba, waa inay raabit wadataa. Muxuu ahaa? Saddex, mancuutu. Mancuudka waa inuu yahay nakira ama ka nakira waa inuu noqdaa. Waa sidaa waa keeni doonaaye. Waa yahay. Wanacatuu bijumlatin munakaran faucطiyat ma ucطiyathu khabara wamnac huna iqaaca daati alab. Kaljumlati weeye almancuuti bihaa lagu nactiyeeye, wamaxaluhaa maxalkeedana xaasilun wuxuu ahaaday bixasabi mancuutihaa kan lagu nactiyeeye qadarkiisu ahaani. Oo fa hiya jumladaasi fii mawdici rafcin bay taallaa fii naxwi min qabli an ya'tiya yowmun laa baycun fiihi walaa khulla. Min an ya'tiya, ya'tiya faacilkeeda waa yowmun. Yowmun taasina waa nakiro soo maaha? Laa baycun fiihi, baycun oo mubtada ah, fiihi oo khabarkii ah. Jumladaas mubtadaha iyo khabarka iska saara waa nacti, mancuudkeedana yowmun weeye. Yowmna wuu rafcisnaa, fii maxalli rafcin bay jumlada taallaa. Waana jumladu ismiye weeyaan oo laa baycun fiihi, laa bayca fiihi haddii la yidhahdo leedaa tacmalu camala innaha. Wa fii mawdici nasbin bay taallaa fii naxwi wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi. Yowman mafcuulu bihi bay ku nasbisan tahay, daraf maaha maanta, waa mafcuulun bihi. Wattaquu yowman, maalinka cabsada, ee ciqaaba yowmin bay ka dhigan tahay. Turjacuuna ficligaa mudaaricee majhuulka loo bineeyey ee naa'ibulfaacilka wowga uu yahay, fiihi jaara majhuulka ku tacalluqayo, ilallaahi oo tacalluqi. Jumladaasi yowman ayay nacti ka tahay, fii maxalli nasbin bayna taallaa. Wa fii mawdici jarin, mawdicu jar ayay jumladu taallaa fii naxwi liyowmin laa rayba fiihi. Laa rayba laada tacmalu camala ina, rayba ismigeedii, fiihi khabarkii jumladaasina waxay nacti ka tahay liyowmin. Yowmkana wuu jarnaayo laamtaa jaraysa soo maaha? Fii maxalli jarin bay jumladu taallaa. Waljumlatu saabicatu, jumlada toddobaad waa jumladii u dambaysay jumlooyinkii maxalka icraabka ku lahaa. Attaabicatu jumlada raaci weeye, lijumlatin jumlay raaci, jumlada oo lahaa jumlada u sugnaaday maxallun maxal min alicraabi, icraab xaggii oga sugnaaday. Naxwu zaydun qaama abuuhu wa qacada akhuuhu. Fajumlatu qaama abuuhu fii mawdici rafcin liannaha khabaru lmubtada'i, wakada qacada akhuuhu liannaha macduufatun calayha. Jumlada toddobaad waxa weeyaan jumla jumlo kale taabicu noqotay. Tii haddeer lixaydaan ka soo baxayna waxay ahayd jumlo mufrad taabicu noqotay, mufrad bay raacaysay. Tan toddobaadna waxa weeyaan waa jumlo jumlo taabicu noqotay. Laba mawdic keli bay gashaa iyaduna. Labadaa mawdic waxaa weeyaan bedel iyo cadfunasaq, labadaa keli ayay gashaa, bedel iyo cadfunasaq. Waa yahay. Jumlo jumlo kale taabic u noqotay. Jumladaa hore hadday maxal lahayd, jumladan dambena maxalkaasi ayay qaadani. Haddayan maxal lahaynna bilaa maxal ayay noqoni. Waa yahay. Wuxuu ku miaaliyey musanifka calayhi raxmatullaahi: zaydun qaama abuuhu wa qacada akhuuhu. Zaydun mubtada weeye, qaama ficlun maadin, abuu waa faacilkii. Waljumlatu min alficli waalfaacili, qaama abuuhu jumladeeda fii maxalli rafcin khabaru lmubtada'i, zayd mubtadihii ahaa ayay khabar u tahay. Waqacada alwaawu xarfu cadfin, qacada ficil maadi, akhuu waa faacilkii, waljumlatu min alficli waalfaacili macduufatun cala aljumlati qablaha, jumladii ka horraysay ayay ku cadfan tahay fii maxalli rafci. Jumlada ka horena waa jumladii khabarka ahayd oo muxuu ahaa qaama akhuuhuda weeye, waa jumlada suqrada ah ayay ku cadfan tahay oo fii maxalli rafcin bay taallaa, sida jumlada suqradaba ay fii maxalli rafcin u taallay. Jumlada kubrada inaad ku cadaftaa kuu bannaan oo zaydun jumlada ka soo bilaabanay aad ku cadafto, markaa maxal ma leh. Jumladaa ila maxal ma istinaafan yahay, maxal ma lahayn. Waxaa kaloo bannaan waqacadda wowga waawulxaal inaad ka dhigto, qadna aad u qadarto, jumladuna ay xaala noqoto, markaa fii maxalli nasbin bay ooli waka. Intaasuu rabaa inuu sheego. Waljumlatu saabicatu attaabicatu jumlada raacdo weeye lijumlatin jumlada oo lahaa jumlada u sugnaaday maxallun min alicraabi, maxallun maxal u sugnaaday, maxalka oo min alicraabi icraab xaggii ka ahaaday. Naxwu zaydu ninkii zayd ahaa qaama waxaa istaagay abuuhu aabbihii, wa qacada waxaa fadhiistay akhuuhu walaalkii. Fajumlatu qaama abuuhu fii mawdici rafcin bay taallaa liannahaa khabarulmubtada'i weeye. Wakadaa qacada akhuuhuna waa la mid liannaha macduufatun calayha, iyadaa lagu cadfay. Macduufatun jumlada waa la cadfay calayha qaama abuuhday ayaa lagu cadfay. Walow qadarta haddii aad qadarto alcadfa cadaf cala alismiyati, jumladii ismiyada ahaydee zayd ka bilaabatay haddii aad ku cadafto, jumladii kubrada weeyaane, lam yakun ahaani maayo lilmacduufati tan la cadf miduu u sugnaaday maxallun maxal, maxal male. Markaa jumlada la musta'nafay ku cadfan tahay.
Walow qadarta, haddii aad qadarto alwaawa, waawal xaali haddaad ku qadarto, waawda waawalxaal haddaad ku qadarto, kaanat iljumlatu, jumladii waxay noqonay fii mawdici nasbin mid taallo, wa kaanat qadna waxay noqonay fiihaa jumlada dhexdeeda mudmaratan mid la qadarayo, oo qad ayaad u qadari. Ilaa jumlada maadi markay noqoto ee xaalana ay tahay, xaalo lafdiga macnihiis waxa weeye wax hadda dhacayo, markaa la hadlayu dhacaya, maadigana wax la soo dhaafin weeye. Haddaba qad marka la geliyo ficligii maadiga wuu soo dhowaanayo, wakhtigan la hadlayu u soo dhowaani. Marka si wakhtiga xaalada loogu wakhtiga la hadlaya loogu soo dhoweeyo, maadiga xaala hadduu noqdo waa in qad la geliyaa. Waana qaybsamayaayo waajibi wax saas u qaybsamaha. Waidaa qulta, haddii aad tidhaahdo qaala zaydun Cabdullaahi munطaliqun wacamrun muqiimun, falaysa min hada, bal iladii maxaluhu annasbu cala almafcuuliyati biqaala majmuucu ljumlatayni lianna almajmuuca huwa. Halkan wuxuu ka hadlayaa nin baa wuxuu yidhi, wuu noo warramayoo wuxuu sheegay laba jumla yuu isdaba dhigay. Labadaa jumlana qof kale warkiisuu ka xikaayoonaya, oo ninkii hebel ahaabaa wuxuu yidhi Zayd wuu istaagay, Camarna wuu fadhiistay. Waa laba jumlo isku cadfan ayuu xikaayooday. Waa yahay, waxaan ognahay qowlka iyo wixii ka tasarrufo afar arrimooduu mafcuul u qaataa. Afartaa waxaa ka mid ah jumlo inuu u qaato, jumladiisana fii maxalli nasbin bay taallaa. Haddaba labadan jumla oo ninkan xikaayoonayo, waa ninkii uu ka xikaayoonayo laba jumlo isku cadfay ayuu noo sheegay. Labadaa jumla, jumlo walbaba goonnideeda miyay mafcuulu bihi u tahay? Yacni jumlada hore sideeday mafcuulu bihi u tahay, jumlada dambena way ku cadfan tahay. Macnuhuma sidaas ah mise labada jumlo iswato ayaa fii maxalli nasbi yaalla? Miaalkiisa u fiirso. Nin baa wuxuu yidhi qaala Zaydu, ninkii Zayd ahaa noo warramay. Zayd wuxuu yidhi hee Cabdullaahi, ninkii Cabdullaahi ahaa, muntaliqun mid tegaye, wa Camrun Camarna muqiimu waa neg yahay. Zayd baa wuxuu leeyahay Cabdullaahi muntaliqun wa Camrun muqiimun. Haddaba qaala ficligani jumlu mafcuul u qaataa, soo ma ahan? Jumladuu mafcuulka u qaadanayey Zaydun waa faacilkii iga daa, Cabdullaahi muntaliqun wa Camrun muqiimun waa maquululqowlkii, wixii jumladii lagu hadlay weeye, isla markaana fii maxalli nasbin taallo. Jumladana laba jumla ay ka kooban tahay oo isku cadfan. Labada jumlana qofka warka laga sheegaya ayaa ku hadlay, oo Zayd ninka uu ka warramayaa ku hadlay. Haddaba waxaa isweydiina jumlada hore oo ah Cabdullaahi muntaliqun miyaa maquululqowlkii ah oo mafcuulu bihi ah? Wa Camrun muqiimunna way ku cadfan tahay oo iyaduna fii maxalli nasbin taabicnimay ugu cadfan tahay oo fii maxalli nasbin ay u taallaa. Sidaas ah musanifka taasuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay may, maadaama ninka warka laga sheegayo labada jumloo isla socda uu ku hadlay, labadii jumloo isla socday oo isku cadfanaa ayuu ku hadlay ninka warka laga sheegayo, labada jumloo isla socdo ayaa fii maxalli nasbi wada yaalla, ayagaana maquululqowl wada ah. Ee jumle intay maquululqowl tahay mid kale in lagu cadfaya ma aha, sidaas u wadaa. Warkaasina muttafaq ma aha, waa lagu khilaafsan yahay. Waana ninka ixtijaajka ku keenay ama halxiraalka ku keenay luqsiga Alifiyatu ibnu Maalik. Alifiyatu ibnu Maalik waxaa la ogyahay qaala buu ka bilaabay Ibnu Maalik: qaala Muxamadun huwa ibnu Maalikin axmedu rabbillaha khayra maalikin. Qaala ficil maadi, Muxamadu waa faacilkii, huwa ibnu Maalikinna dee faacilkuu ku caddeeyey. Axmedu rabbillaaha laga bilaabo waa maquululqowlkii. Haddaba waxaa maquululqowl ah axmedu rabbillaaha jumladaasi, waxa kaloo daba socdoo dhanna way ku cadfan yihiin miya? Mise axmedu rabbillaaha laga bilaabo ilaa almuntakhabayna alkhiyara laga gaaro oo beydku ku dhammaaday ah, intaasaa maquululqowl hal mar isla ah? Musanifka siduu wato alifiyadoo dhan marka laga reebo misraaca hore keli ah, qaala Muxamadun huwa ibnu Ali, marka laga reebo inta kale ayaa maquululqowl ah. Maquululqowlkaasi oo axmedu rabbillaah laga bilaabo ilaa uu dhammaado alifiyada, juz walba goonnidiisa maquululqowl ma aha, ee isagoo isla socda ayaa maquululqowl ah. Taasuu marka nin luqsi ku sameeyeyo: xaajaytukum cashara jamci nubala almucribiina mufradan wa jumlalan ma alfu beytin hayra shadrin nusibat biwatadin minha raqiitum alculaa. Yacnii wuxuu leeyahay 1000 beyt Oo marka laga reebo hal shadri, kulli mafcuulu bihi wada ah, hal mafcuulu bihi ah, waxaa nasbinayana uu yahay watid. Watid waxaa la yidhaahdaa laba xaraf, laba kelimaad saddex xaraf ka kooban. Saddexdaa xaraf ka dhexda hadduu reeban yahay, sida qaalo oo kale, watid mafruuqa la yidhaahdaa. Hadduu ka dambe reeban yahay, watid majmuuca la yidhaahdaa. Waxay curuudiyiinta yaqaanaan weeye. Yacni qaalu u jeedaa, qaalaa nasbin haysaa dhammaantii. Warkaasuu wadaa marka Ibnu Hishaamkana. Waidaa qulta, haddii aad tidho qaala Zaydun, Zayd wuxuu yidhi, Cabdullaahi, ninkii Cabdullaahi ahaa, muntaliqun wuu tegayaa, wa Camrun, Camarna, muqiimun wuu nagaanayaa, haddii aad tidho, falaysa ma aha hadalkaasi min haadaa cadafkan aan ku jirnay, yacnii jumlo jumlo lagu cadfay ma aha buu leeyahay. Bal iladii shayga maxalluhu maxalkiisa annasbu nasbe uu yahay cala almafcuuliyati mafcuulnimo lagu nasbinayo, biqaaladan loogu nasbinayo, majmuucu ljumlatayni, labada jumlo wada socdo weeye. Waa yahay, lianna almajmuuca, labada jumlo wada socda, huwa asagaa almaquulu waxa lagu hadlay ah. Fa kullun mid la arko oo minhumaa labada jumla ka mid ah juz'ulmaquuli, wixii lagu hadlay qayb ka mida weeye, ee wixii lagu hadlay ma wada aha. Laa maquulun, isagu keligii maquul ma aha. Sidaas u jeedaa in la fahmaan malaynaya. Almas'alatu aaliatu, mas'alada saddexaad, filjumali ayay ku sugan tahay, allatii jumashii laa maxalla lahaa, maxal aan lahayn, wahiya aydan sabcuun, toddoba weeye. Jumlooyinkii maxalka lahaa ee toddobada ahaa ayuu ka soo baxay. Jumlooyinka aan maxalka lahaynna toddoba weeye. Sidaa macnaheeda waxa weeye jumlooyinka carabiyada dhexdhacaa waa 14 jumle. 14 jumle waxaan ahayn oo carabiyada dhexdhacaa ma jiro. Marka toddobana maxal bay leeyihiin, toddobana bilaa maxal weeye. Almas'alatu aaliatu, mas'alada saddexaad, filjumali, jumlooyin ayay ku sugan tahay mas'aladaasi, allatii jumlooyinkii laa maxalla, wax maxal la yidhaahda, lahaa, jumlooyinkaa uusan u sugnayn. Wahiya jumlooyinkaa aydan noqode, aada iyo iidu ayda mastarkeedii waay, sida baaca yabiicu baycan oo kale. Ee aydan noqodee sabcun, toddoba weeye. Aljumlatu, jumladii alibtidaa'iyatu lagu bilowday, naxwu inaa acdaynaaka alkawhara, waalmunqaticatu camaa qablaha, naxwu ina alcizata lilaahi jamiican, bacda walaa yaxzunka qowluhum. Jumlooyinka aan maxalka lahayn ee toddobada ah waxaa u horreeya jumlada musta'nafada la yidhaahdo. Musanifka ibtidaa'iye ayuu ku magacaabay. Magacaasi waa laga fiican yahay. Waxaa laga fiican yahay jumlada mubtada iyo khabar ka bilaabato ibtidaa'iya la yidhahdaa lafteeda. Taana hadda looma jeedo, waayo jumlada mubtada iyo khabar ka bilaaba, jumlada mubtada iyo khabar ka kooban ee ibtidaa'iyada ah maxal inay yeelataa dhici karta. Waayo haddaan idhaahdo Zaydun abuuhu qaa'imun, abuuhu qaa'imun waa jumla ibtidaa'iye ah, maca dalika fii maxalli rafcin bay taallaayo mubtadahay khabar u tahay, mubtada horay khabar u tahay. Marka isti'naafiye ayaa fiican in la yidhaahdo jumlada musta'nafada ah. Isti'naafiyatii la bilowday weeye. Isti'naafka ama jumlada musta'nafada ah labay u qaybsantaa: isti'naafun taamun wa isti'naafun naaqisun. Labadaasay u qaybsantaa. Labadii buu sheegaya musanif. Isti'naafun taamun waxa weeye jumlada hadalka lagu bilowdo wax ka horreeyey uusan jirin. Qofka siduu u aamusnaa unbuu hadlay, hadalka uu bilaabay istinaaf taama la yidhaahdaa. Waa sida Qur'aanka suurooyinkiisa ay ku bilowdaan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qul huwa allaahu axad, tabad yadaa Abi Lahab. Yacnii Qur'aanka bilowgiisa suuradaha bilowga ay ku bilowdaan istinaafun taamun weeye, waayo wax ka horreeyey, jumlooyin ka horreeyey ma jirin. Istinaafun naaqisna waxaa la yidhaahdaa jumlada jumlooyinaa ka horreeyey, laakiin jumladaa ka hore kuma icraab ahaan uguma xirna. Macna ahaan ha ugu xidhnaato hadday doonto, laakiin jumladan jumladaa ka hore icraab ahaan uguma xidhno, waa ka go'an tahay. Istinaaf naaqisa la yidhahda, munqatica la yidhaahdaa. Wakaa taasuu wadaa marka. Wahiya aydan sabcun. Aljumlatu jumlo weeye alibtidaa'iyatu hadalka lagu bilowday, naxwu inaa acdaynaaka alkawthar. Inaa acdaynaaka alkawthar waa jumla musta'nafa istinaafan taaman. Istinaafka waxaa isku khilaafsan bayaaniyiinta iyo naxwiyiinta ayaa isku khilaafa. Bayaaniyiintu istinaaf waxay u yaqaanaan jumlada su'aal muqadar ay jawaab u noqoto, jumlada su'aal meesha geli karto jawaab u noqoto waxaa la yidhaahdaa istinaafiya, taasay u yaqaanaan. Naxwiyiintana jumlo kasta oon jumladaa hore Aan ku xidhnayn ama hadalkaba lagu bilowday ama jumlo ka hore icraab ahaan aan ugu xidhnayn yay istinaaf u yaqaanaan. Su'aal muqadar ee jawaab ha u noqoto ama yaya u noqonin. Marka naxwiyiinta ayaa ka macno ballaaran. Ina acdaynaaka alkawthar waa jumla musta'nafa istinaafan taaman. Ina acdaynaaka alkawthara fasalli lirabbika waa jumla musta'nafa istinaafan naaqisan, waayo jumlada hore icraab ahaan uguma xidhno. Walmunqaicatu munqadicada naaqisadii buu u jeedaa, camaa qablahaa waxaa ka hore ka go'an. Naxwu ina alcizata lilaahi jamiican, hadalkaasi hadalka hore kuma xidhna. Ina alcizata cizadu lilaahi allay u sugnaatay jamiican bacda walaa yaxzunka qawluhum, oo hadalkaa walaa yaxzunka qawluhuma iyo ina alcizata iskuma xidhna, icraab ahaan isuguma xidhna, macna ahaanna isuguma xidhna. Waayahay, walaysat ma aha maxkiyatan bilqawli, qowlka mid lagu xikaayooday, lifasaadi almacnaa, dee macnaha ku fasahaadaya. Waayahay, walaa yaxzunka qawluhum, qowlkaasi masdaru mudaafun lifaacilihi weeye. Isla markaa jumluu nasbin lahaa, jumladuu nasbin lahaa waa maxduufa, ee jumladuu nasbin lahaa ee maquululqowlka ah ina alcizata lilaahi jamiican ma aha, waayo macnaha fasahaadaya. Walaa yaxzunka qawluhum, hadalkooda ha ka murgin oo ay ku hadleen ina alcizata lilaahi jamiican. De hadday ku hadli lahaayeen mu'miniin baabay noqon lahaayeen, soo maaha? Arrintu waa ficnaan lahayd. Marka maquululqowl qowlka uma aha, saas u jeedaa. Walaysat ma aha maxkiyatan mid lagu xikaayoonayo bilqowli, masdarka qowle laguma xikaayoonayo, lifasaadilmacnaa, macnaha fasaadaya. Wanaxwu laa yasamacuuna weeyaan bacda waxifdan min kulli shayطaanin maarid, waxifdan ilaalin min kulli shayطaanin laga ilaaliyo shaydaanka oo maaridin aan khayr lahayn. Maradka waxaa la yidhaahdaa wixii diiran, yacnii shay inuu wax saarnaado la rabay, wixii saarnaan lahaa uu ka maqan yahay, kaasaa marad la yidhaahdaa. Geedka markuu caleen la'aan yahay marad daa'u baa la yidhaahdaa. Wiilka dhallinyarada ahee aan gar ka soo bixin amrad baa la yidhahdaa. Amrad yacni gar ma laha loo jeedaa. Maarid shaydaan aan khayr oo dhan ka maran weeye macnihii, min kulli shaydaanin maaridin. Haddaba min kulli waxifdan min kulli shaydaanin maaridin iyo laa yasamacuuna iskuma xidhna, macna ahaanna isuguma xidhna, icraab ahaanna isuguma xidhna. Waayahay, laa yasamacuun, laa yasamacuuna asluhu yastamicuuna buu ahaan lahaa. Yacnii ficliga yasamacuuna asalkiisu wuxuu ahaa tasamaca yatasamacu, tasamaca yatasamacu. Ficliga tafacala iyo tafaacala, ta'daas tafacala iyo tafaacala 12 xaraf mid ka mid ah hadday daba dhacdo, waxaa bannaan in ibdaal in lagu sameeyo. Ibdaalkaana ibdaal jaa'is weeye, waajib ma aha, ibdaal jaa'is. Siinta ayaa ka mid ah oo muxuu ahaa tasamaca, tasamaca ficliga ahaa tasa, siinta iyo taada way isdaba dhaceen, soo maaha? Taada siin u bedel, sasamacuu noqoni. Labadii siin isku idqaam, hamsatulwaslina u soo qaado, issamaca buu noqoni. Issamaca mudaaricee yasamacuuna, laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa, tadaaharuuna iyo idhaaqaltum iyo qolyahaasoo idin isku wadday maray 12 xaraf weeye. Waka laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa, laa yasamacuuna bacda waxifdan min kulli shayطaanin maarid. Walaysat ma aha sifatan linakirati, nakirada sifa uma aha, walaa xaalan minha muqadaratan liwasfiha lifasaadi almacnaa, macnaha fasaadaya. Yacni wuxuu leeyahay laa yasamacuuna jumladaasi nacti ma aha, oo nacti kama aha min kulli shayطaanin, shaydaanka nakirada ah nacti uma aha, waayo macnaha fasaadaya. Waayo wuxuu noqonayaa waxifdan min kulli shayطaanin ayaa laga ilaaliyey shaydaanka oo maaridin madax adag, shaydaanka oo laa yasamacuuna aan dhegaysanaynin. Dee macna loo jeeda maaha taa. Hadduusba ilalmalaiclaa hadduusan dhegaysanaynin in laga xifdiyoba uma baahnayn, soo maaha? Aaniyan xaalana kuma suuroobayso oo laa yastamacuuna jumladeeda in shaydaanka laga xaaleeyo oo macnaha iyadana ku fasahaadayaayo laa yasam xaala muqadara ah, laa yasamacuuna min kulli shayطaanin ayaa laga ilaalini maaridin, laa yasamacuuna xaal ayan dhegaysan doonin, iyadana macna la fahmi kara ma aha. Oo waxaa isweydiina saaxibulxaal inuu macrifo noqdaa laazim ahaan jirtay, min kulli shayطaaninna waa nakira, sidee saaxibulxaal u noqday?
Nakirada saaxibulxaal waxay noqotaa afar jeer, afar musawiq bay leedahay. Afarteeda musawiq waxaa ka mid ah haddii la nactiyeeyo sidan oo kale, min kulli shaytaanin maarid, soo laguma nactiyeynin, waa la xaalayn karaa. Marka intaasuu wadaa macnihii. Walaysat sifatan linakirati, nakirada sifo uma aha, walaa xaalan, xaalana kama aha, minhaa nakirada xaala kuma aha, xaalada oo muqadaratan muqadara. Xaala muqadara waxaa la yidhaahdaa waxaan markaa dhacaynine hadda kadib dhici doono. Udkhuluuhaa bisalaamin aaminiina, udkhuluuhaa jannada gala, bisalaamin aaminiina xaal aatiin kuwa badbaadi doono oo hadda kadib aan waxba dhibaato gaari doonin waa yahay. Ama udkhuluuhaa khaalidiina, udkhuluuhaa gala, khaalidiina xaal aad ku waari doontaan. Ee dukhuulka waaritaan maahae, weliginkama baxaysaana loo jeedaa. Xaala muqadara iyo xaala muqaarina. Xaalada ilaa waxay leedahay 10 magac. Minaa muqadaratan liwasfiha, maxay xaalo nakirada maxay saaxibulxaal u noqon kartaa? Liwasfihaa, sifeynta la sifeeyey oo maarid lagu nactiyeeyey, lifasaadilmacnaa, macnaha ku fasahaadaya. Wa taquulu, waxaad leedahay, maa laqiitu, lama aanan kulmin qofkii, mud yowmaani. Yowmaani marka la rafciyo, mud xarfuljarna way noqotaa, ismina way noqotaa. Ismi markay noqoto icraabkeeda waxoogaa khilaaf baa ku jiraayo. Waxaa ka mid ah mud mubtada in laga dhigo, yowmaanina khabar laga dhigo, jumladaasina musta'nafa ay tahay, jumla la bilowday, istinaaf weliba bayaani ahoo su'aal meesha ku jirtuu jawaab u yahay. Wa taquulu, waxaad leedahay, maa ra'aytuhu, qofkii ma aanan arag, mud aragti la'aantaasi, yowmaani, laba maalin weeye. Wakhtiga aragti la'aantu yowmaani, laba maalin weeye. Fa haadaa tarkiibu, tarkiibkani tadammana wuxuu dimnistay jumlatayni, laba jumla, musta'nafatayni, labada jumlana musta'nafa weeye. Kan hore waa istinaaf taama, kan dambena istinaaf naaqisa. Ficliyatun, jumlo ficliye oo muqadamatun la hormariyey, maa ra'aytuhuda waaye, maa laqiituhu waaye. Wasmiyatun, ismiye oo mu'akharatun la dibdhigay, mud yowmaani weeye. Wahiya jumladaasi fi taqdiiri jawaabu, jumlada dambe fi taqdiiri jawaabu su'aalin, su'aal ayay jawaab u tahay, muqadarin la qadarayo. Fakaannaka, waaba adigoo, lamaa qulta, markii aad tiri, maa laqiitu, qiila laka, lagugu yidhi, maa amadu daalika, aragti la'aantaasi wakhtigeedu waa goormaa? Faqulta, waxaad tidhi, amaduhu, wakhtigiisi, yowmaani, laba maalin weeye. Wa miluhumaa waxaa la mid ah qaama alqawmu khalaa zaydan waxaashaa camran wacadaa bakran ilaa annahumaa ficliyataani. Yacni wuxuu leeyahay baab ulistinaa, adawaadka istinaha ayaa waxay u qaybsamaan laba qayb, xuruuf iyo saddex qayb, xuruuf iyo asmaa iyo afcaal. Xuruuf ilaa weeye, asmaaduna hayru iyo siwan iyo suwan iyo luqadeedii, afcaashuna layse iyo laa yakuunu iyo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa markii afcaal laga dhigo. Haddaba markii afcaal laga dhigo, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, faacilku waa damiir mustatir ah, waajibulistitaarna weeye. Wuxuuna u noqonayaa bacdi meesha laga fahmay oo qaama alqawmu, qoladii way istaageen. Zayd markaad qolada ka reebto bacdi bay noqonayaan, soo maha? Bacdigaa mafhuumka ayuu faacilka u noqonayaa. Waa damiir mustatir waajibulistitaar u noqonaya bacdi mafhuuma. Haddaba jumladu zaydanna waa mafcuulkii. Jumladan maxal ma leedahay mise ma laha? Raajixu maxal bay leedahay, sida musanifku u maray waa laga xoog badan yahay. Jumladu xaalo weeye oo fii maxalli nasbi bay taallaa, xaalo weeye. Laakiin musanifku wuxuu leeyahay jumladu musta'nafo weeyaanoo maxalka icraabku ma leh, waana istinaafkii naaqiska ahaa, sidaasuu u wadaa asagu. Wa miluhumaa waxaa la mid ah qaama alqawmu, qoladii way istaageen, khalaa wuxuu ka maqan yahay huwa bacdigaa zayda, ninkii Zayd ahaa, waxaashaa wuxuu ka maran yahay camran, wacadaa bakran, ilaa annahumaa, ilaa annahaa miyuu qoray mise annahumaa? Annahaa inuu dhahay walaa jumlooyinka saddex jumluu sheegaya. Ficliyataani, ilaa annahumaa ficliyataani, laba ficli weeye. Ficliyataani, laba ficli weeye. Wa min muhuliha, miiaaladeedii waxaa ka mida. Wa min muhuliha jamcu miaalin, miaal la jamciyo muul lagu kitaabin, kutub oo kale weeyaan. Wa fucuulu lismi rubaaciyin bimad. Wa min muhuliha, miaaladeedii waxaa ka mid ah, jumlada musta'nafada miaaladeedii waxaa ka mid ah qowluhu xataa maau dajlata ama dijlata ashkalu. Yacni xataa isticmaalka carabiyada saddex bay ku leedahay. Xarfuljar inay noqoto kow, ficliga mudaarica gadaasheeda in la nasbiyo. Taa ficliga mudaarica gadaasheeda la nasbinayo xurufuljarkay ka mid tahay, xurufuljar inay noqoto waa kow. Xarfulcadaf inay noqoto oo shuruud gaar ahaaneed leh waa labo. Isti'naafiye inay noqoto.
Oo jumlada ka dambaysa musta'nafa ay tahay, ibtidaa'iya la yidhaahdaa. Saddexdaa waaye. Haddaba xataadu markay ibtidaa'iye tahay, jumlada dabadhacaysaa jumla musta'nafa weeye, alaa oo kale weeyaanoo jumla musta'nafa dabadhiciyo maxalka aan icraab ku lahayn. Qoolkaasaa raajixa, qoolkan lagu soo wadaaye. Haddaba xataa maau Dijlata ashkalu beyt weeye, beyt misraaciisa dambe weeyaanoo Jariir binu Catiya ayaa beytka iska leh. Jariirkii ay Farasdaq iscayni jireen, dowla Umawiya wakhtigeeda ayuu noolaa. Wuxuu markaas caynayey nin la yidhaahdo Akhdal. Beydka bilowgiisa wuxuu ahaa: famaa zaalat alqatla tamuju dimaa'aha bidajlata xataa maau Dajlata ashkalu. Dajla iyo Dijla labada waa la yidhaahdaa, waa webi marayo Ciraaq. Famaa zaalat, kama ayan zuulin, alqatlaa kuwii la laayey, tamuju inay ku tufi dimaa'ahaa dhiigaggeeda, bidijlata toga ama webiga Dijla la yidhaahdo ayay dhiigga ku daadini, xataa maa'u Dijlata, biyaha Dijla, ashkalu inay barxameen. Yani wuxuu leeyahy dad badanaa meesha lagu laayey, dhiiggii webiga ku soo qulqulay gaduud barax, biyihii bay barax ka dhigeen oo caddaan iyo guduud bay isugu jiraanoo biyihii webigay beddeleenba, dad badanaa lagu laayeen buu u jeedaa. Famaa zaalat, kama ayan zuulin, alqatlaa kuwa la laayey, tamuju inay tufi, inay ku shubi, dimaa'ahaa dhiigaggeeda, bidajlata toga Dajlaah, xataa maa'u Dajlata, Dajla biyaheeda, ashkalu ilaa ay barxameen. Maxalushaahidka waxaa weeye xataa maa'u Dajlata, maa'u mubtada weeye, ashkaluna khabar weeye, jumladana musta'nafa xataa gadaasheeda. Wa can Izajaaj waxaa laga sheegay iyo wabni Drustuweyhi ana aljumlata bacda xataa, xataa gadaasheeda jumlada ah, xataadii alibtidaa'iyati ibtidaa'iyada ahayd, xataada gadaasheeda dhacdaa fii mawdici jarin, jumlada xataa gadaasheeda dhacdaa fii mawdici jarin inay taalla, bixataa, xataa ayay mawdiculjar u taalla. Wakhaalafahum aljumhuuru, jumhuur ayaa khilaafay, lianna xuruufa aljari, xarfuljar, laa tucallaqu, lama tacliiqiyo, can ilcamali, camalka lagama tacliiqiyo. Wahaadihi tanina laysat ma aha, wahaadihi tani laysat xarfa jarin liwujuubi kasriha. Yacni wuxuu leeyahay labadan wadaad waxay yidhaahdeen xataa jumlada daba dhacdaa, xataa maau Dijlata ashkalu, soo maha, maau oo mubtadaa, ashkalu oo khabara, waljumlatu fii maxalli jarin bixataa, jumladu maxaluljar bay taallaayo, xataa ayay maxalujar u taalla. Oo waxaa isweydiina xataada inay maxalka ka jirto jumladani waxay maxaa keenaya? Xataadaa la tacliiqiye miya? Oo sida danna iyo akhawaadkeeda loo tacliiqin jiray, jumladuna fii maxalli nasbin ay u taalloo kale yaa la tacliiqiye miya? Xarfuljar lamama tacliiqiyo. Xarfuljar la tacliiqiyo oo maxal jumlo kaga camalfalaya wax jira ma aha. Jumhuurtaasay ku radiyeen. Waxaa kaloo ku radiyeen xataada xarfuljar haddii ay tahay, xuruufuljarka waxaa la yaqaanaa anna hadday daba dhacdo hamsada in la fadxiyaa waajib ah, dalika bianna Allaha in la yidhahdaa waajib ah. Xataadan ibtidaa'iyadana annada daba dhacda waa la kasriyaa, xataa inna baa la yidhaahdaa. Marka hadday xarfuljar ahaan lahayd maxaa loo fadxin waaye? Intaas u jeedaa. Wa can Izajaaj waxaa laga sheegay iyo wabni Drustuweyhi ana aljumlata, jumlada, bacda xataa xaal ay ku sugan tahay, xataadii alibtidaa'iyata ibtidaa'iyada ahayd, fii mawdici jarin, maxalu jar bay taallaa xataa jumladaasi, bixataa, xataa ayay maxalujar u taallaa. Wa khaalafahumaa, labadaa wadaad waxaa khilaafay aljumhuuru, jumhuur ayaa khilaafay, lianna xuruufa aljari laa tucallaqu, lagama xiro, can ilcamali, camalka lagama xiro, oo afcaasha camalka laga xiraaye xuruufta camal lagama xiro. Wa haadihi xataadani laysat ma aha xarfa jarin ma aha, liwujuubi kasri hamsati inna, inna hamsaheeda kasraheeda waajibidda u waajibay darteeda, bacdaha gadaasheeda la kasriyo, fii naxwi qowlika, hadalkaaga iyo wixii la mid ah: marida Zaydu, Zayd wuu xanuunsaday, waa jiraday, xataa inahum ayagu laa yarjuunahu, rajayni maayaan, waaba sii dhibanayaa ninka, xataa inahum bay yidhaahdaane annahum bay yidhaahdaan. Waidaa dakhala aljaaru, jaar haddii uu galo, calaa anna, anna dusheeda hadduu galo, futixat hamsatuhu, hamsadeeda waa la fadxiya, waajibnimaa loo fadxinaya. Naxwu dalika biana Allaha huwa alxaqu. Dalika biina Allaha ma dhihi kartid, waayo masdar in la soo xariiraa la doonayaa, masdarkaasina xarfuljarka uu jiro, innana dee masderiye ma ahe, annaa masderiye ah. Athaaniyatu, jumlada labaad ee maxalka aan icraabka ku lahayn, alwaaqicatu tii dhacday weeye, silatan silo u noqotay, lismin ismiga oo mawsuulin la silaynayo, Naxwu jaa'a aladii qaama abuuhu, ow lixarfin, xaraf u noqotay, naxwu cajibtu mima qumta, ay min qiyaamika, famaa wa qumta fii mawdici jarin bimin, wa amaa qumta waxdaha falaa maxalla lahaa. Yacni wuxuu leeyahay jumlooyinka aan maxalka icraabka ku lahayn waxaa ka mid ah jumlada sila noqoto, mawsuul sila u noqoto. Mawsuulkana sidiisaba laba u qaybsamaa: mawsuulun ismiyun iyo mawsuulun xarfiyun. Mawsuulun ismiyun waa de kii aan naqaano, aladiina iyo alladii iyo allatii iyo qoladii ahayd weeyaan. Mawsuulun ismiyun baa la yidhahdaa kaa. Mawsuulun xarfiyunna waa xarafka masdar laga keenayo. Xuruufulmasaadir ayaa waxaa loo yaqaanaa mawsuulun xarfiyun, waana shan xaraf. Wahaaka xuruufa bilmasaadiri uwilat, wadikrii lahaa khamsan asaxu kamaa rawow, wahiya an bilfatxi anna mushadada, waziida calayha ka wamaa fakhudaa wamaa walow. Afarta xaraf weeye, waa an iyo anna iyo maa iyo key iyo low. Xuruuftaasi qaarna masdarnimaday laazimaan, xuruufulmasdarnimaday laazimaan, qaarna marmar ayay xuruufulmasdar noqdaan, marna ma noqdaan. Maada oo kale marmar ay xuruufulmasdar noqotaa, marna dima noqoto, mawsuul ay noqotaa, wax kale ay noqotaa. Key laakiin weligeed masdariye weeye, waa yahay markay masdariye tahay. Anna sidoo kale iyo an iyaguna weligood masaadir weeye. Antu haddii ti ay tahay tii mudaarica nasbinaysay ee zaa'id iyo waxa ayan noqonin waka adigu. Haddaba ismiga mawsuul siladiisa maxalka icraabku ma leh, waa sida raajixa ah. Xarfulmasdarigana siladiisa maxalka icraabku ma leh. Ee xarfulmasdariga masdarka la soo xariiraya ayaa maxalka icraabku leh. Laakiin jumladan haddeer meesha noo taalla, wa an tasuumuu khayrun lakum oo kale, tasuumuu ficil mudaaric, faacilka waa wowga, jumladaasi maxalka icraabku ma leh. Laakiin masdarka an laga soo xariiri doono, ficliga laga soo xariiri doono, an waxba ma xariirto. An masdar male, iyadu xaraf weeye, laakiin waa aalla, waa muxuu ahaa aalad tusini masdar in meesha ficliga laga keeni doono. Masdarkaa la keeni doono ayaa maxal leh, maxalu rafcu leeyahay, mubtada weeye. Laakiin tasuuma oo is wadataa jumladaasi maxal male, intaasu wadaa. Athaaniyatu tan labaad, alwaaqicatu tii dhacday weeye, silatan sila u noqotay lismin ismiga oo mawsuulin la silaynayo. Naxwu jaa'a aladii qaama abuuhu. Jaa'a ficil maadi, aladii waa jaa'a faacilkeedii, mabniyu cala sukuun fii maxalli rafcin, وهو اسم موصول لا يتم معناه إلا بصلة وعائد. قام فعل ماضي، أبوه فاعلك، هذا وعائدك، والجملة من الفعل والفاعل صلة الموصول لا محل لها من الإعراب. أو لحرف، xaraf mawsuul ayay jumladu sila u noqotay. Naxwu cajibtu waxaan la yaabee mimaa qumta, istaagga aad istaagtay. Maada waa mawsuula, waa yani xaraf masdari ah weeye. Mimaa qumta ay min qiyaamika ay ka dhigan tahay. Mimaa qumta bimaa nasuu yowma alxisaabi oo kale weeye, waa yahay, ay min qiyaamika. Famaa lafdiga maa ah iyo wa qumta oo is wataa fii mawdici jarin bay yaallaan. Yacni maada iyo qumta oo is wadataa fii mawdici jarin ma yaalleen, masdarka la soo xariiri doonaa fii mawdici jarin yaalla, bimin bayna mawdiculjar u yaalla. Wa amaa qumta keligeed oo ficliga ee faacilka waxdaha xaal ay keligeed tahay, falaa maxalla lahaa, maxal male. Wallahu aclam, wsala allah wasalam.